Ay ka kooban yihiin 4430 inay caawa intii ay qaadi karaysay halkani runtii.
Somaliland ha noolaato.
Marka waxaan leenahay barnaamijkaasi yuu idin dhaafin.
Oo wasaaraddu ay iskugu geysay wixii tacab ay haysay.
Dhalinyarta anugu waxaan u soo jeedinayaa inay dhisaan oo la dhiso marka koowaad wacyigooda siyaasiga ah.
Wasaaraddaasaa lasoo hadal qaado, waxaan idhi war shaqo aana idin war ka haynin bay haysaaye faraha kala baxa, wasaaraddan ha u tegina.
Hanankii dowladnimo doorkani halkii aan la doonayo daayingeeyaye.
Aan la doonayo daayingeeyaye.
Hanankii dowladnimo doorkani halkii aan la doonayo daayingeeyaye.
Aan la doonayo daayingeeyaye. Dastuurkeeniba dugsiyada cilmiga, dastuurkeeniba dugsiyada cilmiga, dalka gebi ahaan dalka lagu baraa.
Oo dhallinyarada aqoon-yahanka ah soo dalbaday inay aqoontaa yeeshaan, iyagoo doonaya inay dalkooda iyo dadkooda u xambaaraan aqoonta sharciga ah iyo wadaniyadda, ay ka kooban yihiin 4430 inay caawa intii ay qaadi karaysay halkani runtii ay soo hormareen. Aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa. Bushaaro horta waxa ah dalkeennu maanta wuxuu marayaa meel aad iyo aad u wanaagsan, idinna mustaqbal fiican baa leedihi oo aan is leeyahay kaayagii iyo inta iga dambaysaba wuu ka fiican yahay. Maxaa yeelay nabad baynu haysannaa, xor baynu nahay oo intaad doontaan baa caawa halkan joogaysaan oo guryihiinnu ku noqonaysaan. Horumar baynu samaynaynaa. Waa ogtihiin oo dalkeenna iminka intaasoo kambani baa imanaya. Waa ogtihiin oo biriishyadii inaga wada googo'naa iyo dhammaantood hadda waa dhammaystir. Waxaa ogtihiin in ilaa 25 kambani insha Allahu aynu rajaynayno inay soo degi doonaan Saaxil oo free zonka ay degi doonaan oo dhammaantoodba shaqooyin ka heli doontaan. Waxaynu rajaynaynaa inaad dhammaantiin noqon doontaan mas-uuliyiin dalkan u shaqeeya. Waxaynu rajaynaynaa inaynu dad kale dabadda uga yeedhanno, waayo inagu dad yar baynu nahay. Waxaa ogtihiin inuu baatroolkii aynu baadhaynay muddada dhowrka sanaa maanta uu dabaddaba u soo dilaacay. Ilaahayna aynu ka rajaynayno kuwii xaqiijin lahaa inaa idinku noqotaan. Maalintii uu Waaheen gubtay, dhallinyaradii sideedda degmaba way uga soo gurbatay, iyagoo qaar biyo sida oo qaar saabuuse sida oo qaar xooggooda sida oo qaar bawax sida ayay yimaadeen.
Runtii barnaamijkani waa barnaamij qurux badan marka laga hadlayo ee la leeyahay wadaniyadda, maxaanku dhahdaye, la qaadanayo duruusta iyo casharada, maxaanku dhahdaye, distoorka qaranka. Bal horta marka ugu horeysa waxaa lagama maarmaana inaynu ogaano bini aadmiga qaran kasta ee dal kasta ku dhaqani hal waxbuu wadaagaa. Waa kala midab, waa kala dhaqan, waa kala caqiido. Waxa uu wadaagayo tiirarkiisa nololeed ka mid ah waxaa la yidhaahda qarannimada. Oon dhallinyaro idinku baraarujinayaa, waxaa u baahan tihiin noloshiinna waxaan waxba taraynin inaa ka dheeraataan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idiin hambalyanayaa. Wasiirka iyo wasaaradda iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb gashayna aad iyo aadna waan u hambalyanaynaa. Barnaamij aad u wanaagsan oo aan hore u jiri jirin Somaliland, dowladihii hore kuwii ilaa iyo 60kii barnaamij sidana oo dhallinyarada loo carbiyay inaanu jirin. Marka waxaan leenahay barnaamijkaasi yuu idin dhaafin, ku dadaala.
Waxaad noqonaysaan hogaamiyayaashii berito, waxaad noqonaysaan hooyooyinkii berito, waxaad noqonaysaan aabbayaashii berito, waxaad noqonaysaan mutacalimiintii berito, waxaad noqonaysaan dalkan dadkii hogaamin lahaa. Qarankani idinkuu idin sugayaa, dadkii qarankan lahaa baa tihiin, ummaddii dalkan lahaa baa tihiin. Qof kasta oo qarankan u soo shaqeeya waxbuu qabta, idinkana inaad wax qabataan buu idinka sugaya.
Guul baan idin rajaynayaa. Waxaan idinkaga ambabaxayaa, soo barbaara oo noqda hogaamiyaal qarankan wax ku soo kordhiya. Soo barbaara oo noqda qarankan dad wax ku soo kordhiya. Somalilan ha noolaato! Somalilan ha noolaato! Somalilan ha noolaato!
Farxad bay tahay inaad kala soo qayb galo xafladdan lagu daafurayo barnaamijka wadaniyadda iyo barashada dastuurka oo runaantii aada iyo aada u qaalaya. Qofku inuu dalkiisa jeclaado diintay ka mid tahay. Dhulkaad ku dhalatay ee Ilaahay kugu beeray inaad jeclaato waa qeyb ka mid ah diinta, waayo noloshaadii baa ku xidhan. Noloshuna haddaanay hagaagin, cibaadadiiyo diintu hirgeli mayso. Aad baad mahadsan tihiin sidaa aan u arkaya inaad diyaar u tihiin. Dalkana jiilba jiil buu dhiibaa, idinkaa beritoole la wareegaya.
Idinkana waxaan idinku hambalyaynayaa dadaalka iyo niyadda aad la timaadeen ee inaad barataan shuruucdii dalkiina iyo waddaniyaddii. Muhiimadda ugu weyn ee siyaasadda guud ee horumarinta waddaniyadda qaranku ay salka u tahay ee ay wasaaraddani fulinayso, runtii waxaan aaminsannahay inay wax fara badan ay ku soo kordhisay intii ay joogtay, muwaadiniin badan oo dadkeenna iyo dalkeennaba u shaqeeya inay barteen shuruucihii dalka iyo waddaniyaddii.
Waan idinku soo dhaweyneynaa xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Gacmo furan baan idinku soo dhaweyneynaa idinkoo ubixii qaranka ah. Halkan waxaa hortiin ka qalinjabiyey 3000 oo arday oo wasaaraddu ay iskugu geysay wixii tacab ay haysay. Sidoo kale idinkuna waa la iskugu kengeyn doonaa tacabka ay wasaaraddu hayso. Waxaananu jecel lahay siday ardaydaasi u aflaxeen iyo siday ugu xidhan yihiin ilaa iminka xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda inaad idinkuna la mid noqotaan, aada noqotaan dhalinyar qarankooda u shaqaynaya, wadaniyadda ka midho dhaliya.
Dhalinyartan daayarta ah ee ubixii dalka ah, ee ubixii caasimadda ah, ee caawa halkan iyaguna lagu soo bandhigayo barashada wadaniyadda ku dhammaystay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dhalinyarada waxaan leeyahay, wakti wanaagsan baa haysataan, fursad wanaagsan baa haysataan, ubixii dalkaa tihiin. Maanta isdabaqaban kartaan, maantaad wakti haysataa, maantaad wixii kaa qaldan aad toosin kartaa, maantaad wakti u haysataa. Beritoole ka maalin markaad reer noqoto, carruur aad yeelato, waktigu kaa tago, inaad dee noloshan kuuba saamaxayn inaad educationka ama noloshii aad soo dhaaftay dib aad ugu laabato.
Run ahaantii wasaaradda dee waxa waa ogtihiinoo Maxamed Xaaji Aadan baa wasiirka ah, waa oday oday laftii weeyaan. Berigii dhaweedee miisaaniyadda nala hor keenay ayaanu xoogaa wasaaraddaasaa lasoo hadal qaado. Waxaan idhi, war shaqo aana idin war ka haynin bay haysaaye faraha kala baxa, wasaaraddan ha u tegina. Ka telefoonkan la soo baxo, dabeetana ab ay soo dejiyeen iyo howlaha ay qabteen oo dee fara badan baan ku idhi, dastuurka ma waxaa u taqaanaanu kitaabkan aynu sidano mise meelo kale in laga baadho miyaana idin war ka haynin baan ku idhi. Bal halkan si fiican u eega oo dee tacab badan runtii ka galo anna aan ogaa. Marka waxaan rajaynayaa idinku inaad noqon doontaan maxsuulkii uu muddada dheer ka soo shaqaynayey, haddii Alla idmo, isaga iyo tiimkiisu ay ka soo shaqaynayeen iyo wasaaraddu, oo idin dadka tusi doontaan wixii aa barateen. Xukuumadda waxaa ka codsan lahaa sanadkan shaqa abuurka inamada inay dib noogu yaro dhigaan oo hablaha noo badiyaan haddii Alla idmo. Aadna waa u mahadsantihin.
Waxaan bogaadinayaa wasiirka arrimaha dastuurka iyo madaxda wasaaradda. Howl aada u muhiima dalka ay qabteen. Waabuu yaryahay wasiir, dadkiisii haysan waa abaabulan yihiin. Wasiir Maxamed Xaaji Aadan, hambalyaale adiga iyo madaxda wasaaraddaba. Dhalinyarta anugu waxaan usoo jeedinayaa inay dhisaan oo la dhiso marka koowaad wacyigooda siyaasiga ah. Wacyiga siyaasiga dhalinyarada in la dhisana waxaa laga soo bilaabayaa dugsiyada sare iyo jaamacadaha, iyagoo dooran doono guddoomiyaashooda, guddoomiyaasha ku-xigeenadooda, si ay dhalinyartu u bislaadaan oo ay markay waxbarashada dhammeeyaan ay u qaabilaan rayga ka soo horjeeday, ugu qancaan oo dood la isku qanciyo keliya ataa, laakiin aan farataagtaag la isku qancin.
Horta aniga munaasabad munaasabadan ka wanaagsan oo aan ka soo qayb galay ma jirto, sababtoo ah waa munaasabad baraysa ardayga iyo ruux kastoo wadanaya xuquuqdiisa iyo xaqa uu ku leeyahay dalka. Anigu waxaan idin jihayn lahaa oo idinkula talin lahaa inaad siyaasaddaa ka baxdaan oo aydan ku kala qaybsamin xisbiyada, si aa u heshaan oo u dhistaan mustaqbalkiina.
Ilaa waktiga aad gaadhaysaan inaad ku biirtaan siyaasadda, markaa xisbiyada kala gashaan. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Mahad ballaadhi baan usoo celinaya wasiirka iyo madaxda kale dhammaantood iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose oo laftigooda ii soo diray warqaddii martiqaadka ahayd. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Iyo waxaanaynu halkan isugu nimid waxaa la yidhaha shu'uun almaxliya, waa civics system of education in Somaliland. Waxaynu ahayn marka inanku ama inantu ay malcaamadda qur-aanka in yar dhimato dhigato ayaa iskuulka la qori jiray. 3 years ayaynu anagu soo gaadhnay oo markaynu ahayn British Protectorate iyo British Somalilandba.